Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabta meel walba ay joogtaan. Waa bariga magaalada London. Salaadii jimcaha waxaan ku soo tukanay, alxamdulilah, masaajidka East London. Kadibna walaalayaas ayaa wuxuu ii sheegay inaan aadno one of the best Somali restaurant oo adduunka caanbaxay, Damal ayaa nimid. Igee yidhi meeshaan ani waan aqaanaa, waan ka cunteeyaa, cunto aad u fiican, maasha Allah, iyo soo dhoweyn aad u wanaagsan. Marka waa ujeedaan, waa Damal oo ku yaalla bariga London. Bal cuntada aan tijaabino aniga iyo walaal Ilyas. Bal gudahaan u gelayaa aan arko walaal Ilyas iyo Damal. Aada loo buuxa, waa jimco, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shaani iyo moos iyo salabkii kama maqna. Ilyas baashaal aad weyn ku jiraa. Asxaabta, mar kale iyo Damal. What's my review? Aniga Elias, masha Allah, one of the best, bilaa shaki waa one of the best restaurant. Servicekiisa Elias ayaa i keenay maanta, aadaan uga helnay runtii. Waxaan naqaanay Brothers oo ku yaala North London, laakiin hadda number one ayaan u gelin. Waxaan u gelinay servicekooda iyo bariiska iyo cuntada iyo locationku ku yaallo oo ah xaafadda Whitechapel ku yaallo. Chefkana waa kan walaalkay qaaliga ah oo aan isnaqaano, reer Muqdisho. Shibis mise horta Xamar Weyne?
Xamar Weyne.
Xamar Weyne, reer Xamar Weyne.
Masha Allah.
Isaga Eliyaas, maar soo dhaweyntaada, bariiska, hilibka, shaaniga, maasha Allah, aad ula dhacnay. Marka asxaabay, Damal hay rumaysanine, idinka wardoona, soona dhawaada, maasha Allah.